Soo taagto ammaan heli maysa, soo ma ogda waa la ammaan haddaad hadashaba, haddaad afka kala qaadaba horaa laga ilaalsanayaa, ammaan meeshan ma yaallo.
Oo gabadhaa haddaan u doodo Dhulbahante oo dhiigga iyo dhacaanka ah oo ayayday Xirsiye Ducaale Guuleed Xasan ka soo farcantay, habareertii Xabiibane ay ayeeye u tahay, haddaan caawa anigu aan difaaco anoo nin reer Guuleed Xasana gabadhaa Dhulbahante oo aan dhalnay, ammaan heli maayo.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. In si kaleeto baqlaan oo aan la soo banaan dhigin maxkamad iyo kadaba wareeg ma ahane, hadal iyo miidiya iyo sheekada haddaa gelisid, nin walba wuxuu leeyahay xagee u kala dhig, maxaa hadda waxna hubsan haya dadku, waxna kama warqabo xagee ka yimid, ayadoo waxna la hubsan baa laga yaabaa hawl.
Hadde oo gabadhan hooyadeedna rajay ahayd, gabadhii hore oo iyadana la kufsaday hooyadeedna waa waalnayd. Gabdhaha masaakiinta oo cidlada yaalla baa horta laga faa'iidaystay. Marka masaafadan xaaraanta ahne wadaad iskuullada oo dhan eber bay gabdhihii ka dhigeen, wadaadadii gabdhihii eber bay ka dhigeen, ganacsatadii gabdhihii eber bay ka dhigeen. Masaafaa lagu leeyahay, mid walbana inta lala cararaa maarata dariiqyada lagu kufsanaya, sida hadda gabadhan ku dhacday.
Qaladkoo dhan ba waaba nimanka hadda masaafada inta lala tagay meherinaya, qaladkoo dhan ba halkaas ka jira. Hadda gabar raacal dalala saas oo kaleeto maalin dhaweetiyo wiil reer Warfaa dalala baa saas kale isku haystay, intuu yiri waa kusoo mehersanaya, meel dhex markuu gaariga la marhayo iyo showkarigiisii la tegay, kaas iyo qalmaruuji.
Haa walaal.
Saas oo kale.
Marka hadda gabadhan Dhulbahantee.